Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale.
Kitaabka irshaadka ah ayaa ka mid ah waxyaaba lagu imtixaamayay. Irshaadka asagoo meeqaa ka keenta?
100%.
Marka dareenkaaga dhalinyarada ama caruurta da'daadoo kale ah, maanta haddii lagu yidhaahdo dareenkaaga u cabir, maxaa ku qiyaasi lahayd dareenkaaga?
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen macallimiin, culummo, mas'uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada xerada qaxootiga Xagadheer ayaa lagu qabtay gudaha xarunta maxadka barashada iyo baridda culuumta diiniga iyo maadiga ee hoos yimaada xarun diimeedka weyn ee L7 ee xerada qaxootiga Xagadheer. Qaar ka mid ah ardayda maxadkan wax ka barta oo xafladan loo sameeyey ayaa dhankooda soo bandhigay intii xafladda ay socotay wixii la baray intii ay ku guda jireen safarkooda ama hayaanka waxbarashadooda. Qaar ka mid ah ardaydii bandhigga sameeyey ayaa si weyn u muujiyey kalsoonihii dhanka waxbarashada ah, iyadoo ardayda ay soo bandhigeen aqoon dhammaystiran oo ku aadan wixii la baray muddada ay ku guda jireen akhriskooda. Ugu horreyn waxaa xafladda lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale salliga xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
صلوا على نور الذي عرج السماء فوز من صلى عليه وسلم. نور الذي عرج السماء فوز من ولن ترى كالمصطفى، ولن ترى في الخلق والخلق شبيه، لن ترى عرج السماء فوز من الله، ولن ترى كالمصطفى، ولن ترى في الخلق والخلق شبيه، لن ترى.
وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Maanta oo taariikhdu islaamka ay marayso 9-ka bishii Carafo 1446, oo ku beegan 6da 5ta bisha lixaad 2025-ta, halkan oo ah macadka la yidhaahdo Altacliim Watacallum, waxaa lagu soo bandhigi doonaa in sha Allahu tacaalaa bandhig cilmiyeed muddadii ardayda ay macadka ku sugnaayeen, culumtii ay soo barteen, hadday noqoto culumtii shareecada, hadday noqoto Qur-aanka Kariimka ah, iyo hadday noqoto maadigii iyo luqadaha ay soo barteen.
أعرفكم نصفي، اسمي عبد باسط. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وتنجز المهمات.
والصلاة والسلام على خير البشر محمد أفضل الصلاة والتسليم. مرحبا ألفا وأهلا بالكرام. سعينا للهمة العليا وتحقيق المرام. أحييكم ونحب بكم جميعا، حللتم أهلا ووضئتم سهلا ضيوفنا الكرام. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقال الله تعالى في آية أخرى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة.
A very warm and heartfelt good morning to our distinguished scholar, the Honorable Sheikh Abdisalam Mohamed Duale, our visionary principal, dedicated teachers, esteemed parents, honorable guests, and of course, the vibrant fresh faces gracing this occasion today. Yes, fresh faces, faces full of curiosity, dreams, and untapped potential, waiting to be explored. Though we may not know you will yet, we are eager to embrace and learn from each other in this exciting journey. I take immense pride in welcoming you all with open hearts as we gather here to celebrate and cherish the joyous moments of this special event. This day marks the beginning of a memorable chapter, one that's assured to be filled with warmth, laughter, excitement, and yes, perhaps a hint of nervousness. But let me assure you, this journey will not only shape your future, but will also remain etched in your hearts forever.
بعد بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور.
Arkaanul khudbatayn waa meeqa?
خمسة.
Tiri.
حمد الله فيهما، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيهما، والوصية بالتقوى فيهما، وقراءة آية من القرآن في إحداهما، والدعاء للمؤمنين والمؤمنات في الأخير.
Shuruudu jamci taqdiimi sheeg.
أربعة.
Tiri.
البداءة بالأولى، ونية الجمع فيها، والموالاة بينهما، ودوام العذر.
Shuruudu jamci takhiiri.
اثنان: نية التأخير وقد بقي من وقت الأولى إلى ما يسعها، ودوام العذر إلى تمام الثانية.
ما هي القدرة؟
هي صفة قديمة قائمة بذاته تعالى، أي ثابتة لذاته تعالى، يتأتى بها إيجاد كل ممكن وإعدامه على وفق الإرادة، لو كشف عن الحجاب لرأينا.
ما هو السمع؟
هي صفة قديمة قائمة بذاته تعالى، وهي صفة قديمة قائمة بذاته تعالى، أي ثابتة لذاته تعالى، يسمع به كل موجود بغير أذن وصباخ، لو كشف عن الحجاب لرأينا.
ما هو البصر؟
هي صفة قديمة قائمة بذاته تعالى، أي ثابتة لذاته، يبصر به كل موجود بغير عينين وحدفة، لو كشف عن الحجاب لرأينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
بدء الأماني لتوحيد بنظمك اللالي، إله الخلق مولانا قديم وموصوف بأوصاف الكمال، هو الحي مدبر كل أمر، هو الحق مقدر ذو الجلال، مريد الخير والشر القبيح، ولكن ليس يرضى بالمحال. صفات الله ليست عين ذاتي ولا غيرا سواه ذا انفصال. صفات الذات والأفعال درا قديمات مصونات الزوال.
Intaasi kadib marti sharafkii iyo mas'uuliyiinta kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda jeediyey khudbado iyo kelmado dhiirigelin ah oo ay u jeediyeen ardayda aflaxday iyo sidoo kale maamulka xarunta oo muddada kooban ee xarunta ay aas-aasneyd muujiyey dadaal ku aadan sida ay ugu go'an tahay inay soo saaraan jiil ku hubaysan aqoon isugu jirta diini iyo maadi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo meeshaan waxaan iskugu imaanay waa cilmiga iyo waxbarashada. Cilmiga waad ogtihiin, haddii laha laga hadlo wuu baaxad weyn yahay, waaba insaannimada waxyaalaha ay ku dhisan tahayba. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu insaanka oga duway makhluuqaadka kale weeye cilmiga. Suuradda ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waxay ka hadlaysay cilmi bay ahayd, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam iqra yaa la yidhi. Malku Jibriil inta loogu soo dhiibo mucallimkiisa ahaa, maxaan akhriyaa buu yidhi. Waa la ceynjiyey, saddex jeer baa la ceynjiyey. Kadib baa la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waxaa loo ceynjinayay xitaa oo waxaa la tababarayay cilmiga inaan dheeldheel lagu baranin, oo cilmiga uu rafaad u baahan yahay oo qofka dhib badan uu kala kulmayo. Marka cilmiga asaga waa cilmigaas oo wax baaxad weyn wey, wax la soo koobi kara ma ahan, laakiin insha Allahu tacaala waan soo gagaabinayaa. Cilmiga dhowr nooc oo kala duwan weeye, maadi iyo diini labadu u kala baxaa.
Culumta weliba hadda halkan aan ku baranayna inta bay u kala baxdaa. Culumna waa qayb maadi ah, qaybna waa qayb diini ah. Labadaba marka in la barto waa muhiim oo qofka muhiim buu u yahay. Labadaba marka si guud ahaan yaan oga hadlaynaa, khaasatan, laakiin waxaan targetka saari doonnaa oo yacni aad yacni u beegsan doonnaa cilmiga cilmu sharciga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan marka guda galna maqsuudka wuxuu leeyahay: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa almalaa'ikatu wa ululcilm ilaa aakhiri aaya. Cilmiga markuu Ilaahay ka hadlayey iyo culummada fadligooda, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waaxid yahay. Ilaahay waa qirsan yahay. Ilaahay wuxuu qirsan yahay inuu asaga waaxid yahay oo alla macbuud oo asagana usa jirin. Walmalaa'ikatuna way qirsan yihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Wa ululcilmina way qirsan yihiin. Culammada ahlulcilmiga ah, malaa'igti iyo Ilaahay iyo ayaga waxay qirsan yihiin baa la yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis jiro, alla kale uusan jirin. Meeshaa waxaa la ishaaray marka oo muuqato culummada cadfidda lagu cadfay, raacinta la raaciyey malaa'igta iyo Ilaahay, oo wuxuu Ilaahay iyo malaa'igtiisa qirsan yihiin ayagana way qirsan yihiin maadaama la yidhi, halkaas inay sharaf leeyihiin baa laga garanaya bay dhaheen culummada. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markuu cilmiga ka hadlayey, "Allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wa callimnii bimaa yanfacunii wazidnii cilman" ayuu dhihi jiray. Ducaas ku ducaysan jiray. Wazidnii cilman way maqsuudkanaga. Muu dhihi jirin wazidnii maalan, wazidnii awlaadan muuse dhihi jirin. Ilaahay waxaad ii siyaadisaa u dhihi jiray nabigeena sala Allahu alay wasalam cilman. Marka cilmi in laguu siyaadiyo waa wax weyne, ogow. Nabigeena Ilahay buu ka beri jiray sala Allahu alayh wasalam.
Maxadkan ayaa loo arkaa mid ka mid ah macaahiidda ugu wanaagsan ee soo saara arday ku hubeysan aqoon kala duwan oo leh diini iyo maadi, iyadoona waalidiinta lagu baraarujiyey ama lagu dhiirigeliyey inay ardaydooda ama ubadkooda ay keenaan maxadkan si markaasi ay u helaan aqoon dhan kasta ka dhammaystiran. Ugu dambeyntii, Macalin Xamuud Cabdirisaaq Xasan oo ah maamulaha guud ee maxadka ayaa xafladda si rasmi u soo xiray, isagoo u mahadceliyey dhammaanba marti sharafkii ka soo qayb galay xafladda, isagoo si kooban sidoo kale uga hadlay horumarka dhanka tacliinta ah ee uu maxadka ku tilaabsaday intii uu aas-aasnaa, isagoo ballan qaaday in uu dadaalka maxadka sii laba jibaari doona si markaasi uu soo saaro jiil markaasi ka dhisan dhan kasta oo aqoonta maadiga iyo diiniga leh.
Alxamdulilah, Ilaahay baa nimcaddu u sugnaatay. Horta magacayga anoo ku bilaabaya, magacaygu waa Xaamid Cabdirasaaq Xasan. Waxaan ahay maamulka macadka Altacliim wa Tacallum. Marka macadka waxaa lagu bartaa culumta sharciga ah iyo kuwa diiniga ah iyo maadigaba intaba wuu bixiyaa. Qur-aankii taxfiidkiisii iyo xifdintiisii iyo tajwiidkiisii, culumta sharciga ah sida fiqiga, caqiidada, tasawufka iyo naxwaha iyo culumta sharciga intooda badanka waa laga bixiyaa. Maadooyinka muhiimka ah luuqadaha iyo xisaabta. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo qaybaha maadiga la xidhiidha, hadduu Ilaahay idmo, qaybaha night shift ah oo habeenkii la dhiganayo, loogana faa'iideyn rabo dadka waaweynka ah iyo dadkii doonaya luuqadaha iyo waxaasba. In sha Allahu tacaala waan ku guda jirnaa, waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino qaybtaas macadka. Marka waxaa kaloo jira qayb ayadana loogu talagalay Khamiista iyo Jimcaha oo lagu rabo in lagu soo kordhiyo ardayda yararka ah oo siqaarta ah iyo kuwa yarkaa oo fiicanba oo dugsiyada badanaa u badan, maadaama dugsiyada iyo Jimcaha iyo Khamiista ay fasaxan yihiin, si looga faa'iideeyo macadka ay u bartaan luuqadaha iyo tarbiyada islaamka ah iyo fiqiga iyo caqiidadaba. Marka macadka qayb dumara iyo rag wiilal buu leeyahay insha Allahu tacaala. Waana waxaan rabnaa inaan sii hana qaadno meeshuu joogo, aan ka sii hana qaadno. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka maanta nagala soo qayb gashay xafladdeenna qiimaha badan oo aan rabnay inaan ku soo bandhigno ardayda in muddadii aan wax soo baraynay. Macadkan oo furan hadda 5 bilood muddo ah, 6 bilood bishaana u ah.
Marka 6daa bilood wixii lasoo bariyey tayadeeda inaan meeshaan ka soo xaqiijino baa maanta u daaran tahay, iyo xaflad xiritaan ah oo la rabo in lagu xiro bishaan Carafo ciideeda ayaama tashriiqa ah baa u daaranayd. Waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, mashaa'ikhda, ardayda iyo dhammaan bulshaweynta nagala soo qaybgalayba aad baan ugu mahad celinaynaa wakhtiga ay noo horeen iyo maaragtay ajiibitaankiina ajiibeen invitadeena ama mataqaanaa waxaan u dirnay barashada dhanka diiniga ah la maalgashto. Hadda ka warbixin ahaan wakhtiga asoo yar waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrimo badan oo ka jira bulshada. For example, iskuuliska iyo mataqaanaa meelaha maadiga ah aad iyo aad baa loo maalgeliyaa, aad iyo aad baa waqti loogu bixiyaa, bulshada way aaminsan tahay. Laakiinse markii loo imaado in times of educationka religiouska ah iyo waxaa la xiriira diiniga, waxaad moodaa bulshada inay ka caagan tahay oo maaragtaa aysan kalsooni ku qabin. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu wacyigelinayaa oonan ugu baaqayaa in sectorka ah waxbarashada diiniga ah la maalgashto. Maalgashiguna wax kale maaha, maal maahe, lacagna maahe, waa in macnaha la fiiriyaa, waqti lagu bixiyaa, ardayda maaragtay dugsiyada iyo manaahijta maaragtay goobaha waxbarashada cilmiga ah oo kitaab culumta sharciga oo waajibka ah lagu baranayo la geeyo oona laga warqabo. Hadda waxaad arkaysaa waalid iskaga faraxsan wiilkiis inuu iskuul u dhigto, aanan tix raacayn, aanan dabagelayn. Markii laakiin u imaato dhanka iskuulka iyo waxa arrimaha kale oo macaahidda ahna aanan wax dana ka samaynayn. Marka taas bulshada Soomaaliyeed waxaa moodaa inay dhankaas u guddoomayso, laakiinse waxaan isku dayeynaa in aan la jaan qaadno oo dhanka aan isku balance garayno waxbarashada diiniga ah iyo maadiga. Waa tan u suntayn tahay macadkeenna Atacliim wa Tacallum. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله قديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير المبتدع، وبعد فاعلم بوجود المعرفة من واجب لله 20 صفة.
Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, Galayr TV, Xagadheer.